Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa ay kaga arrinsadeen 21 garsoore oo ay dowladdii hore shaqo joojin ku samaysay, taasi oo ay ku tilmaameen in aan loo marin sifo sharci ah sida ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka inay wax ka qabtaan cadaalad darrada ka jirta hay-adaha dowladda, gaar ahaan garsoorka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sugayaan garsoorayaashan 21-ka ah sida ay cadaalad u heli lahaayeen.
Horu socdaan rabnaa, dowladnimo rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan helno qarannimo, waxaan rabnaa inaan helno kala dambayn, waxaan rabnaa inaan helno istixgelin, in cid kasta lagu ixtiraamo waxay ay mudan tahay. Waxaan leenahay 21-kaas garsoore oo meesha ay ka saareen dowladdan dowladda ka horraysay, dowladdan dib u eegisa ku samayso. Bal waxaan sheegaynaa, ma jiraan mase waa beentayna? Dib u eegisa ku samaysaan leenahay ee dadkaas noocaas loo gala tallaabahaas la qaaday mid ka duwan inay qaadaan ka sugaynaa hay-adahan u gudbinaa oo madaxweyne ugu sarreeyo.
Annagu haddaan dhahay bahweynta beesha Hawiye, cabashadaas sidii odayaasha horeba u hadleen u dhigeen, waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda inay arrintaas wax ka qabtaan. Waayo, waddanka waxaa ka jira isteedya waxa la yidhaahdo isteedyada qaar meeshooda, garsoorkooda, dekedahooda, aliboorkooda annaga waxba kuma lihin haddaan nahay beesha Hawiye. Ka annagiina waxay leeyihiin kaygana ana iska leh, kanna kula lihi.
Dadka la dulmiyey Jenaraal Saadiq kaliya ma ahan, dad badanaa la dulmiyey oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, oo madaxweynaha u tahay, oo garsoorayaashaani ay ka mid yihiin, oo maalinkii Jenaraal Saadiq darajada laga xayuubiyey ayagana laga xayuubiyey, booskoodiina dad kale lagu bedelay aysan xaq u lahayn. Sidaas darteed, madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad garsoorayaashaas xaquuqdoodii la dulmiyey ayagana aad dib u egto. Isla sidaas waxaan ku darsanayaa, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad maalin sheegtid, aad tidhaahdo dadka cabanaya maalin heblaan la kulmaya. Waa inaad maalin cabashaa aad qabataa, madaxweyne.
War nala arka, soo warkeenu nala arka maaha. 21 ninoo mutacalimeena in hal moor haadka loo loogo maa wara dhibaatooyinkii soo dhacay ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda jirto, madaxweynuhu madax u yahay, sida uu sheegay Jenaraal Saadiq John oo kale iyo rag badan oo kale hadda aan carabka lagu dhufan, sidaad uga cadaalad farsheen oo Roobow ka mid yahay, iyaguna saasay rabaan, dad badanuna waa rabaan. Waxaan codsanaynaa, dhaqankiyaan nahay, cabashaan noo timid, waa cabashaan u garawnay, waa cabashaan nagu dhoweyn oo mar hore noo timid, intaasna aan la qaylinayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Warqadan aad arkaysaan, 21-ka garsoore ayaa lagu ruqsiyey maalin. Isla maalintaasna haddana waxaa la magacaaba 21 kaloo boosaskoodii lagu bedelay oo iyaduna taas lagu magacaabay. Marka caqliga bani aadamka iyo aqoonta iyo dowladnimada intaba waxay qaadan karta maaha. Waa tacadi, waa ulakac oo meel ka dhaca oo ku ah dowladnimada, muxuu ahay, dhabar wareen ku ah iyo soomaalinimada iyo siyaasadda intaba. Marka madaxweyne, waxyaabahaasaa dhacay in mushaarkoodii loo wareejiyo dad kaloo hadda lasoo fadhiisiyey kuraastii, ayagana saas ay maaragtay lagu fasaxo duurka ku galaan, magaalada ku galaan, waa arrin aan la qaadan karin. Waxaad og tihiin oo kaleeto, garsoorku waa halbowlaha dalka waay, waa halbowlaha dowladnimada, waa meesha keliya haddii ay qaldantana aan dowladnimada la hagaaji karin, hadday saxantaana wax ku hagaagaan.
Gabagabadii kulankaasi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey afhayeenka midnimada beelaha Hawiye, Cabdinuur Axmed Diiriye.
Ujeeddo: cabasho ku wajahan madaxda qaranka. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaan cabasho ka nahay habka awood qaybsiga garsoorka oo aan ku dulmannahay. Waxaa caado noqotay In kuraasta ugu sarreysa garsoorka dalka, xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda sare ee dalka lagu raaligeliyo bulsho gaar ah oo aan ahayn dadka deegaanka, loona adeegsado awoodda xafiisyada danan gaar ah oo aan u adeegin bulshada gobolka Banaadir. Mudan madaxweyne, waxaa kaloo jira in 21 garsoore in xilkoodii looga qaaday wareegto hal digreeto ah, xuquuqdoodiina sidaas loo dhaafiyey, laguna bedelay 21 kale ayagoo aan marin sifo sharci ah. Dhacdadaas waxay noqotay dhacdooyinka ugubka ah ugu xun oo ka dhexdhaca bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto cabashada bulshada aan matalno si ay bulshada deegaanka u hesho garsoor hufan, dhexdhexaad ah, fuliya cadaaladda oo kaliya. Waxaan codsanaynaa: 1, in dib loogu soo celiyo shaqaalaha shaqadoodii 21-ka garsoore ee dulman, in la dhiso golaha adeega garsoorka, in dib loo habeeyo, dib u habeyn lagu sameeyo, waxna laga bedelo xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda dalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.